Mudane Daahir Calasow, waa ku salaama.
Waa fiicanahay. Escalationa gashay, escalationkan waa salaamay.
Daahir, soo dhawow.
Anay waxaa ku jirtaa escalationa ku jirtaa kiiskaaga, review and review waaye. Waxaan kugu talinaa markiis noocan oo kale uu yahay inaad sheekada TikTok iska dhaafto. Talaasaan ku siinaa.
Ciil baa haya, Daahir.
Weligii ha ku hayo.
Caawa dhanaan Daahir oo celcelinayna waa kaas.
Fiiri, waa dacwootay.
Anaga aamus.
Ciil baa haya, Daahir, ciil baa.
Ani hadda ku sheega. Fiiri, haddii videoga la duubo oo la tusiyo dowladda, ya adiga qofka oo wax ka sheegaya, ka hadlaya, waxaad noqonaysa laba qofood oo is haysta. Hadda laakiin adiga qof victim oo la dhibaateeya tahay, haddaa xadkaas aad dhaafto, limitkaas haddaad dhaafto, hadhowdii waa lasa tuuraa kiiskiina, ogow. Marka adiga wax qof oo ku jiro oo kiis kugu jiro, caruurnimo iyo haweennimo ku qaadin. Kiiskaa nin dowladda gacanta ku hayso, dowlado waaweyna baara Ingiriiska, Australia ku jira, adiga ha fargashanin. Saasaan kugula talin lahaa. Haddaa iga diido oo gabdhaha la sheekaysato, emotional noqoto.
May diyaar waa ku dhegeysta.
Daahir noo keena caawa dhan baan afka haye.
Fiican buu awow naga soo gaaray.
Maqal dadka oo ha ka hadlin mar dambe kiiskaas.
Ah, waxaas maba laga hadlaba. Adi kor uga bax. Dowladda gacanta ku hayso wax kaa gala male. Qofkii la xiranaayo ayagaa soo ogaanaya runta.
Bas diyaar.
Maxaa kaloo haysiin? Beela mafia joogta ilaanta kusoo fadhiisaysa. Fiiri. Ya. Horta annaga waxaan u baahannahay, annaga run waxaa naga ah, waxaan u baahannahay Ilahay haddaan ka baqno in la sheekaysto. Wallah hadalkaas soo dhegaysta, soo qiimeeya. TikTok dadku waxay u baahan yihiin inay hadlaan.
Sax.
Soomaalida laakiin ma fahamsana. Soomaalida waxay noo haddaan hadalno inaan annaga mataqaanaa aan xubnahay oo aan iyaga cayayno. Dadka Soomaalida annaga waxaan u baahannahay haddaan soo kacno inaan wax falanqayno, wax ka hadalno, fuustooyin riixno, buuq abuurno. Bisha Ramadaankana waxaa idinka ballan qaadaa siiroo fudud idinku dhaafi doonta.
Kaysas miyaa noo haysaa culus, Daahir? Kaysas culus miyaa noo haysaa?
Bisha Ramadaanka haddaan la helin, haddaan daraamo la helin, waa nagu adkaanay. Marka dadkeenna
Daahir, su-aal maku Daahir, kayskayga maxaa uga gaabsatay? Xaqa dumarka waa u doodi jirtay. Su-aasha iga jawaab, Daahir.
Okay, taasa kaa jawaaba. Aniga kiiskaa sida ugu adagaa ku jiraa, anigu jiraa.
Wallaahi?
Ha.
Hadda ma ogtahay waxa ka socda Nairobi?
Waxaan ogeyn male. Amiin Maxamed Amiin isku xirannahay, Nuurdiin Xaaji isku xirannahay, ninka dhan oo meesha ka madaxda ah, odayaasha u waaweyn ya ha, ma fahamte? Marka ninka hadda kiiskaa gacanta ku hayo, daa telefonka ku hayaa, waa kugu xiri karaa.
Waa isla hadalna.
Ha, telefonkiisa waa hayaa, waa isla siiyo, waa kugu xiri karaa. Nin aan hore u aqaanana waay. Marka waxaaga laakiin aniga fiiri, arrintaas serious ahayd ma ahayn, fadhi ku dir ma noqon karin. Waa ku keeni karay, waa inaa haasha, waa la yidhi ha hadasho, laakiin haddaa hadli lahayd waxba laguma qaban lahayn, dad iska cayhay social media noqon lahayd.
Waa ogahay.
Ha.
Waa ogahay.
Ani waxaa la socday, ii sheegin guri kasta oo degto iyo habeen kasta meeshaa gasho inuu daba joogo.
Yaa kuu sheegay, Daahir?
Wallaahi oo bilata la socday aniga. Ani Kenya waa magaaladeedu, Nairobi waa magaaladeedu.
Oo maxaa ii badbaadin weyda, Daahir, markaa sagaal guri ka guuray?
Maya, fiiri, laakiin arrinta in soo baxdo waa la rabaa mugta, kiiska inuu soo baxa la rabaa ya.
Wallaahi Daahir ma degdegin, nin ragaad waa kaade, ma degdegin, ma degdegin. Dadkii degdegay maanta aawaya taclaa shaydaankooda ku yaalay.
Wixii in la baaraa la rabaa mugta, wixii haddaan la baarin Soomaalida emotional waay. Ha.
Wallaahi waa emotional Soomaalidu.
Fiiri.
Yaaba lix guri baan ka guuray, lix guri baan ka guuray intaan jooga Nairobi.
Ha.
Lix Airbnb baan degay.
Nin oo waxaa jira oo laho Cyrus oo mataqaana nin fiicana oo kiiskaa gacanta ku hayay waagaas oo ku daba joogay oo antor police ka tirsanay, yaa aad ku daba jooga arrintaas baaraya. Ninkaas horay xoogaa Soomaalida u dhibi jira, laakiin hadda nin fiican iska noqdo, ma fahanta? Marka ninka meesha haystana Amiin, nin wadaada waa, ma fahanta, sheekh ah.
Laakiin wallahi Kenya dadku Kenya dadku waxay ka sheegaan wallaahi run ma aha, because anigu waxaa u malayn jiray inay dee iska dad maaragtay laaluushay waxaas ku shaqeeya inay yihiin, laakiin xaq baa ka jira Kenya. Qofka haddii sheekadiisu ay run tahay way caawiyaan, wayna garab istaagaan.
Amiin wuxuu sheekh, nin sheekh ah meesha haysta waaga hore, nin oo kale haysan jir, ma fahanta?
Haa, sababtaas miyaa?
Ha, nin sheekh oo fiican hadda meesha haysta, ma fahamta?
Oo Interpolka uu hadda madax ka noqdo xitaa.
Maasha Allah, laakiin beelo badan baa soo afjarmaday.
Laakiin Soomaalida waagi hore dhib badan ay qabi jirtay.
Haa, waa la dhibaateyn jiray Soomaalida because laaluushka ku badan meesha.
Midda kaleeto, dadka hadday sharciga maraan laguma soo dedegi lahayn. Soomaalida ayadaa isu adeegsatay, cadow iyadaa isku ah.
Iyaga cadow isku ah, waa run. Hadduu qof kasta sharciga siduu yahay u mari lahaa, dhibaata ma iman lahayn, laakiin iyagii baa kale lacag intay siiyaan wixii kala iibsanaya kale, iyagii baa iskhiyaanaya
Midda kale, Islii baan kaaga warramaya. Islii way kala duwan yihiin, magaalada townka iyo Islii way kala duwan yihiin.
Sax, waa ogahay, Islii lacag baa ka shaqeysa.
Islii dhibaataa ka dhacday, naagaha badan oo caanka oo joogo oo kasta, naag kasta guriga inta lagu soo xirtaa video laga duub la garaacay.
Allah wa Allah, waxyaalo badan baa soo arkay, Daahiro.
Video laga wada duubtay.
Soo arkay.
Gabdhaha dhan waa wada dhiban yihiin. Xaaladdu waa adag tahay.
Kulli qof hadli kara kuma jiro. Qof kasta waxbaa laga hayaa, ma hadli karaan dadkii. Qof walba waxbaa laga hayaa, xitaa inkaartaas.
Wiilasha, xitaa wiilasha mataqaanaa waa la wada dhibaateeyey. Dadka dhan hoosay wada fiirinayaan.
I really like Nairobi. It's a beautiful city. Waa meel nolosheedu raqiis tahay. Waa meel raaxa, waa meel diinteedu aad ciyaalka u fiican tahay, qur-aanka and everything, educationkeeda as well. It's an amazing country, wallahi. Laakiin dadka
Okay, so what do you mean, like that the hotel? Like, for example, I'm new, I never been there, I'm not friends with anyone, random person baan ahay. I end up getting a hotel in the suburbs. So you telling me that hotel has a video for me?
No, not the hotel, babe. Not the hotel.
The houses.
They have five-star hotels. Laakiin they okay. Hadda ani kasoo qaad, I'm friends with you, for example, and I want your downfall. Okay.
Okay.
So what I will do is, hotelkan waxaan kuu keenayaa kaamirad, waan kugu dhejinayaa.
Oh my God.
So waxaan rabaa inaa ma joogto adoo qaawan baa waxa rabta samaysanaysaa, dharkaaga gashanaysaa, qabay adoo qaawan baa suuli kasoo baxaysaa, ma cid baa kula joogta? Keligaa baa tahay, soo maaho?
Yes.
So wixii dhan baa la duubanaya.
So hadhowta marka way igu rikaakeynaysaa, waxay dhahaysaa, "Okay, I got new video."
Dhibaateynayaa, ha. So if anything
Oh wow, that's criminal.
Anything happens, hadhowta ma hadli kartid. Whatever they waxay rabaan bay kugu samayn karaan, lacag bay kaa qaadan karaan, way ku rikaateyn karaan. Every month lacag baa siinaysaa because ma hadli kartid, because haddaa hadashid de wixii baa lasoo fasaxayaa.
Well, if you have a nice body, and oh, okay, Firi, for example, I have a very nice body. I mean, if you record my body, that's just body tea. I would not be mad. Like, go ahead and record me. I don't care.
No, babe, it's not about having a nice body. It's about
Waxaa daran me being married and I was having intercourse with my partner. Taasaa daran.
No, but babe, it's ceebtaas. It's the fact that your body
Adna wax yar baan idinku soo qabsanayaa, waan islaamaya dhammaantiin. Horta si fiican ba laga maqlaa?
Haabo macaan. Ee hooy.
Okay, bahal yar oo waxaa jira TikTok xataa waa ka dalban kartaan baa ka timid.
Walaal, magaca soo sheeg, anaa kuu sheegaya boostaamo, anaa kuu sheegaya.
Anaa
Haddaad yeelanaysidna walba, haddaad yeelanaysaanna dee waxa weeye waxaad qaadataa protection. Adiga naftaada aamin.
Outside kula hadal. Outside.
Ha. Naftaadana protection, wax kasta oo protection ah oo aad naftaada u baahan tahay oo sii qaado.
Hadda gabadha miskiinoo gurigeeda iska shalaysanaysa lasoo duubaya.
Fiiri, fiiri horta, qof dibadda ah marna horta dhibaato kuma yeeli karo, because hadda qof banaanka iga jooga ani waxba iguma samayn karo, because banaankaas iga jooga. Always dadka dhibaateeya waa dadka dadka ugu dhow, waa either familigaaga oo friendskaaga, qofka unba ku dhibaateyn kara qof.
Cidna ha aaminin, jelmadaada yartaa boorsadaada ku qaado.
Ah, sax.
Waan islaamaya dhammaantiin, khayr baan jirtinay.
Reer waa mahadsantahay taas.
Adna waxaa lagu dhahay cabaayadaha lix xabo ma gadaa?
Haa qalbi, Amazon.